Dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxa uu kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan beelahaasi walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay u direen baaq nabadeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Wararka ka imaanaya deegaanka Golcas oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaaraha dhaawaca ilaa iyo afar qof, sida warbaahinta uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaal beeleedkaasi, maadaama dhulka xiisadu ay ka taagan tahay uu yahay dhul miyi ah oo ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah. Gudoomiye Ducaale ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanadaasi in xabadda ay joojiyaan, islamarkaana ay u turaan dadka dhibaatada abaareed ay ku haysata deegaanadaasi.
Shalay dhacdooyin ay dagaal oo ka dhacay meeshaas, dad cadiifad qabiil oo maaragtay dhul sababaheeda kulley aan sidan qiyaasii ay tahay oo guryo iyo baraado iyo baca iyo dhul la gubay, in dhibaata ka dhacday, wax dhimashaan aysan ka dhicin, laakiin hadda uu dhaawac uga jiro. Meeshan waxaa la yidhaha Golcas, deegaankan Golcasaa la yidhaha, oo waa soonahan Hees hoos yimaada. Markii dadku tuulo tuulooyinka center center ayay xoogaa deegaanku uu kala yahay. Marka waa meel Hees hoos timaada oo la yidhaha Golcas, kana tirsan degmada Matabaan. Wuxuu ka bilaabmay dhul iyo baraago iyo meel dhul la dhisay oo maaragtay la isku sheeganayo. Hadda kolley saakii subaxnimadkii xaaladdu waa deganeed. Haddana odayaal iyo culamo udiin iyo aanu dirnay si ay uga hortagaan oo maaragtay dhibaatadaas ay u joojiyaan. Wallahi meel colaad ka dhacdo waan garan kartaa dhibaatada ay leedahay. Waa cid kastay saamaynaysaa. Mar haddii colaaddu timaado cid kastay saamaynaysaa. Marka waa xaalad aad iyo aad u xun. Dadka dhibaataysan oo maaragtay abaaraha ka soo barakacay oo deegaanadaas meelaha kale ee gobollada kale ka yimidi, dabcan waa saamaynaysaa. Meel colaado ka dhacday aad iyo aad ay u fariirsataa, waa garanaynaa dhibaatada ay leedahay. Weli wax kala qaada lama sheegin. Waxaa la sheegay in ciidamadii weli is hor fadhiyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa saacadahan waxay ka dambeeya in la kala qaadi doono insha Allah haddii Alla.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee keentay soo noqnoqoshada dagaalada ama colaadaha dhexmara dadka reer miyiga ah inay tahay baraagaha biyuhu ay galaan xilliyada roobka oo la gubo iyo weliba dhuldaaqsin. Waxaana uu fariin u diray wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle iyo cid kasta oo gacan ka geysan karto wax ka qabashada colaada ka soo cusubanaatay deegaanka Golcas ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona geesa kale ka hadlay saameynta colaadaasi ay ku yeelatay dadka barakacyaasha ah iyo weliba kuwa deegaanka.
Waxaa ka mid a dhulka oo mar walba had iyo ka jeeraba la isku qabsado oo maaragtay dadka waa garan kartaa, dhulka maalin walba meel hor lahaa baraag laga qodayaa, meel hor lahaa guri laga dhisayaa. Soomaaliya maanta xaaladeedu waa arrimahaas waaye. Marka hadda waxay u badan tahay mar walba dhibaatada kacdaa inay dhismaha dhulka iyo degitaanka dhulka oo dhinaca baraagaha iyo dhinaca tuulooyinka lagu abuurayo inay mar walba ay ka kacday xiisadeeda. Baaqna baanu diraynaa inay cid kastoo dhibaatadaas ku lug leh ay joojiso oo ay ka baxdo, ayadoo wacyiga jira iyo Ilaahay dartii u fiirinaysa inay dib uga degto oo ay maanta dhinaca nabadda xaggeeda ay maaragtay gacanta midigta ay ku qabato. Haddii in nabaddaas Ilaahay keena, Ilaahay baan ka rajaynaya. Annaguna dee awood baan ku qabanaynaa insha Allahu, intii awooddeena leenahay kala hari mayno. Odayaal dhaqameed iyo culimo udiin iyo saaka waan u dirnay, ka maamul ahaan saakii xooggaan saarnay si aan maaragtay arrintaas ay uga hortagaan. Dee annaguna ka hari maynay, haddaan dabagelayna insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Weliba waxaan leeyahay wasiirkii dib u heshiisiinta inuu arrintaas uu si fiican ugu istaago oo maaragtay uu gacan buuxda uu ka geystane asigaan ugu baaqayaa wasiirka dib u heshiisiinta Yuusuf Axmed Dabageed. Baaqaan u dirayaa marka hore mid nabadgelyaan u dirayaa, marka kale dee xaaladda siday ku sugantahay inaan aadnay noqonaysaa oo maaragtay si bal biyo loo gaarsiiyo oo maaragtay dadkaas loo badbaadiyo si aysan colaaddu aysan aad ugu sii faafin oo aysan dhibaatayn hor leh oo tii abaartii ugu sii darantay si aysan ugu faafin. Dee inaan meeshii tagnaan ku qasbannahay oon wixii dhiig joojin aan la gaari karin aan dhiig joojin u samayno, sida biyahoo kale aan si deg dega u gaarsiin.
Boqolaal qoysas barakacyaal reer guuraa ah oo ka soo barakacay abaaraha ka jira qaar ka mid ah Gobollada deriska laha gobolka Hiiraan ayaa ku nool deegaanada hoostaga degmada Matabaan, waxaana soo wajahay dadkaasi oo ayagu markii hore la daalaadhacayay dhibaatada abaareed ee ka jirta deegaanadaasi colaad, taasi oo ah dhibaatada ugu daran ay haysata xilligan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey laga helaya deegaankaasi ay sheegayaan in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana odayaasha labada dhinac ay wadaan waanwaan nabadeed iyo sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka soo cusboonaatay deegaankaasi. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.